Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xoghayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbiga Wadani oo toddobaadkii hore ay xidhay xukuumadda Somaliland islamarkaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera, ayaa markii ugu horreysay la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana la adkeeyey guud ahaan wadooyinka soo gala maxkamadda, iyadoo qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo warbaahinta oo isku dayay inay goobtaasi tagaan loo diiday lagana hor istaagay. Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay shaacinin ilaa iyo haatan waxa lagu haysto, balse xeer ilaalinta ayaa dalbatay in muddo 4 cishaa la sugo si ay u soo ogaan dembigooda. Ilaa iyo intii nidaamka xisbiyada badan ay qaadatay Somaliland, ma jirto xoghayo guud oo ay xidheen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, balse waa markii ugu horreysay ee xabsiga loo taxaabo qof u haya xisbiyada kala duwan ee qaranka jagada xoghaya guud. Beesha caalamka iyo weliba guud ahaan dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyatul qowlka ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay ku xidhxidhay mas-uuliyiinta, waxaana jiray muddooyinkan ugu dambeeyey baaqiyo kala duwan oo isa soo tarayey, taasi oo xukuumadda dhaliilo culus loogu jeedinayey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.